Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere, lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saas rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa halka uu marayo kiiska YouTube-kii Sundus Ayaanle. Sida aan la soconno, Saxaaf ayaa lagu eedeeyey inuu qaatay. Ninkii Saxaaf ahaa maanta weerar toos ah ayaa lagu soo qaaday. Halistii ugu weyneed ayuu galay ninkii Saxaaf ahaa, maadaama YouTube lagu aaminay, AdSense-kiisa uu hayey, lacagta isaga ay kusoo dhicisay, passwordkii uu hayey, Gmailka, guud ahaan wax walba uu hayey uu gacanta u geliyey nin Daahir Calasow lagu magacaabo, uuna dhahay kasoo dhex hadal, dembiga isagaa qaadanaya de wax allaale wixii YouTube-kaasi ka imaadana isagaa dusha saaranaya. Hadda weerar toos ayaa lagu qaaday, kooxo hubaysan ayaa ilaa shalay raadsanaya. Haatan Sundus Ayaanle iliba tiim iyada taageersan oo iyadu ay wadato ayaa weerar toosa ku qaaday gurigii uu degnaa Saxaaf. Hadda weerarka waa bilow, weerarka waa la laba jibaari doonaa, mar kale ayaa weerar lagu qaadi doonaa. Ninkii Saxaaf ahaana haatan ciriiri aad iyo aad u weyn ayuu dareemayaa, ciriiri aad iyo aad u adag ayuu hadda dareemayaa. Freedomkii uu haystay hadda ma haysto. Gabar masaakiin ah ay YouTube-keeda ka qaatay. Haddaba waxaynu eegi doonaa weerarkaasi lagu qaaday maxaa xog ah waynu ka haynaa, yaa fund garaynaya, yaa maalgelinaya, yaa gadaal ka riixaya. Guud ahaan intaasi oo dhan ayanu barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, ha iga degdegina, muuqaalkan dhammaysta ilaa dhammaad. Xogo waafi ayaa ku jira oo hadda ka cusub Malaysia, weliba YouTube-kii Sundus ayaana meesha uu marayo barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib sii share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. YouTube-kii Sundus Ayaanle haatan maxaa ka cusub? Weerar toos ayaa lagu qaaday ninkii Saxaaf ahaa ee lalahaa YouTube-ka isaga qaatay. Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday. Kooxahaasi waxaa fund garaynaya dad raba in YouTube-ka Sundus Ayaanle dib loogu soo celiyo oo YouTube-keeda ay dib u hesho. Maxaa hadda ka soo kordhay? Xaalkuse xaguu maraya? Bal saaxiibayaal, muuqaalkan ila arka oo aad kaga bogan doontaan wax allaale wixii xog ah oo kaa qarsoonaa, iliba xaalka YouTube-ka Sundus Ayaanle hadda meeshuu maraya. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere, lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saas rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso, dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan faahfaahiyo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaan u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyadan ka soo hadlay. Daahir gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daahir Caliso raaligeli iyo habi haddaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiyuus lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo guddoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaka waa berigii Saxaaf.
Mataqaanaa ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan, ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud isku dhaxaayo Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha, xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye mataqaanaa wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daaha gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegaayo, Zakina kiiskaa mu ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkuga sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogta, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye Daahir ninkaa inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahir oo maanta xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraana hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga. Laakiin Daahir adiga waa ogtahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir, haddaad leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaad leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir, waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacad waxay ku mareen ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa shuruud. Macnaha Daahir Calis wax la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa shuruud waxa waaye Sundus xoolaheeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa shuruud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhaceen. Wallahi waxaan waxay ku dhaceen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaan soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay, asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax, waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen. Mataqaanaa baabuur ay ku bursadeen, xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaa. Laakiin nimankan waxaad waxay ku mareen inaysan kaarin, waxaad ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saasay waxaad ku mareen. Ninkan hogaaminayo, ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka saa dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka walaa Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, nin khiyaaraa tahay, aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku soco Daahir oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedii Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasa lasa gaari doonaa. Taasna waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhicin. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tutor ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo. Waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaabul. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin ani waxaan ku dhiga ogtiin xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninku horeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalid Mula oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda, Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majartano aniga waa idin taageersanahay.
Hadda idinkaa idin taageersana aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habargidirna dhib loo geysto, ayagana hadhow aarsadaan, waxa waye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana ha loo fasaxo, arrinta meesha ha lagu dhameeyo. Haddii kale waxaan wax ka daranaa soo socda. Wallahi bilah taala. Asalaamu calaykum.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u howleed u adag yihiin. Asian aqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay. Hooy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalka la dhahay safiirka jaaliyadda Malaysia u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaafna dhalinyaro kalaa wadata. Malaysia maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.